Wadamo badan oo laydinka keena.
Waxaa laga keenahaayoo kan ma garata hay-addu keento, kaasaa markuu hadhuurku soo go'ayo naloo keeno, naga jabiya ciishadeenna ka soo baxa.
Hay'addaasina iyadana Itoobiya ka timaadaayoo safeeriyada ay ka baxdaa dee. Cuntooyinkan Somaliland baa aad loo iibsadaa. Adigu wadani unbuu noqonayaa raashinkan kale Itoobiyana oo Itoobiya Somaliland waa isku mid oo waxoodu waa wadani, laakiinse way ka tayo macaan yihiin. Iminka Misir Itoobiya ka iman jiray oo madoobaa uu ka macaan yahay kan Dubay ka yimaada. Waxaan dibadda ka yimaada uu ka booritiin badan yahay waxaan dalka ka baxaa.
Halkani aan hadda idinka soo warramaya waa suuqa yare Xero Hadhuudha magaalada Hargeysa, waxaana ka ganacsadaa hooyooyin badan oo ku dabar noloshooda iyo baahiyahooda gaarka ah. Haddaba telefishinka Badda Cas ayaa maanta mikrofoonka la dhex qaaday hooyooyinka ka ganacsada cuntooyinka waddaniga ah, waana kuwa iyagoo ka warbixinaya xaaladaasi.
Intan wadaniga waxaan bilaabay iminka waxaan ku jiray dhowr iyo 20 sano. Waxaan ku yidhi dee berigii hore faa'iiduu iska lahaa, laakiin iminka wixiiba way nagu qaaliyoobeenoo Itoobiyana dhankaasay kaga timid, annaguna dhankan baanu kaga tagnay. Wixiiba wuxuu marayaa sixir aanu awal mari jirin. Maanta sixirkii aanu abaarihii xitaa marin buu marayaa iminka.
Markaa ma jirtaa xiliyo si gaara wax laydinka iibsado?
Waa lanaga iibsadaa. Waa iminka dadkii ayaa raashinkii adkaa u soo noqday. Dee iminka abaaraha xoolo looma qaadayo, laakiin waxaa naga miista dadka cunaya ee yaa iibsada, dadka cunayaa iibsada. Wajaale iyo hadhuurkan waxaanu ka keennaa Wajaale, Gabiley. Halka ugu dheeri wax weeyaan Etoobiyadan dee dadkeenu degan yahay.
Marka
Ka ugu dheerina wax weeyaan harakooga iyo geleydaa cadoon ka keenno Diridhabe iyo maxaanku idhaahdaa Herer iyo dhulkaasaanu ka keennaa. Cuntadeena aada loo iibsadaa, ta kalena waa la iibsadaayoo labaduba waa iska wadani uun, labaduba waa iska wadani oo teennana way qaataan, teennana tanna waanu soo qaadanaa oo harakoogaanu soo qaadanaa oo heedda waanu soo qaadanaa oo raashinadaasi badan waxaa laga keenaa xaggaa. Laakiin anagu wax dibadda ka yimaada badanka ma iibino.
Iminka cuntada wadaniga xoog loo iibsadaa. Dhakhaatiirtii baa tidhi wadanida cuna, dadkii baa xanuunadoodii farabateen, wadanigii da wuu noqday. Markaa xoolaha dawadaa baanu iibinaa, heedda, arakooga, misirka. Dadkiiba bariiskii iyo baastadii bay iska daayeen. Qof walba bisha wuxuu soo diyaargaroobayaa inuu shuuro samaysto, inuu budad samaysto, inuu maashaanle wax layaha samaysto. Markaa xoog baa loo isticmaalaa raashinka wadaniga. Xilliga jiilaalka oo kale baa dee iibsigiisu xoog u fara badan yahay oo dadkii miyi iyo magaalaba kasoo doonanaya. Xilliga gug oo kale dee waa waxa weeyaan qabowo, magaalada mooyaane dadka miyiga aan cunin. Marka kale xoolaha la siiyaa, dadka miyigaa loo qaadaa, dadkii magaaladaa cunaa. Iminka xoog baa loo iibsadaa. Raashinkan aanu iibino wadanada ugu badan uu kasoo go'o wadanigaasi Somaliland buu kasoo go'a ugu badan. Garowga, galleyda, waxa meel kale nooga yimaada harakoogaasa Itoobiya nooga yimaada. Hay'addaasina iyadana Itoobiya ka timaadaayoo safeeriyada ay ka baxdaa dee. Cuntooyinkan Somaliland baa aad loo iibsadaa. Adigu wadani unbuu noqonayaa raashinkan kale Itoobiyana oo Itoobiya Somaliland waa isku mid oo waxoodu waa wadani, laakiinse way ka tayo macaan yihiin. Iminka Misir Itoobiya ka iman jiray oo madoobaa uu ka macaan yahay kan Dubay ka yimaada. Waxaan dibadda ka yimaada uu ka booritiin badan yahay waxaan dalka ka baxaa. Xaggana looga soo dhoofinayana ma aha, dhankayagana ma aha, cimiladay ku xidhan tahay waqtiga. Hadday abaari dhacdo wixii way qaaliyoobayaan, way bixi waayaan. Iminka oo kale raashinkii xilliguu soo dhowaan jiray galayduna soo goysay, garowguna kaabiga ku hayn jiray lama hayo. Wax yar baa beerihii ku yaalla, waxa kalena dadku mabay qodinba. Roob la'aan baa dhacdo, roobkii xilligii la qodi lahaa beeraha seejiyey, sidaasuu deetana raashinkii ku kacay. Marka waabuu wada kacayba ilaa wixii kale dibadda ka imanayay, bagaash nooc walba sicirkuu kacsan yahay, barwaaqaday wax ku jabaan.
Dhowr sannadood baan wadaa. Shaahana waanu ka helnaa, wuu wanaagsan yahay, wuu fiican yahay, wuu qabow yahay, alxamdulilah. Waddankii wuu isbedelay, sidii hore maaha. Berigii hore aad wax loo iibsan jiray oo dhul ka fiicnaa. May gobolka cagaaran buu ka yimaadaa, Gabiley.
Gobolka Gabiley.
Haa, iyo ilamaa intaa akabaabiya Itoobiya.
Waqtiyada ugu badan ee wax laydinka iibsadaa waa goorma?
Waxaa lanaga iibsadaa jiilaalkii, marka xoolaha loo dhigayo dad waddanku yar abaar noqda aad lanooga iibsadaa. Waxaa sababay roob la'aanta iyo hadhuurkii oo markuu soo baxayo wuu jabaa, uu bato, uu soo baxo. Marka la yar waayana de wax walba way kacaano, wuu kacay.
Marka waqtigaad shaqadan bilowday iyo imika in taagannahay, kuweeba si wacan wax lagaa iibsadaa? Wadamo badan oo Laydinka keena?
Waxaa laga keenahaayoo kan ma garata hay-addu keento, kaasaa markuu hadhuurku soo go'ayo naloo keeno, naga jabiya ciishadeenna ka soo baxa.
Berigii hore iyo imika, dee imika shaqadu ka fiican tahay. Berigii hore cadaadin bay dowladii hore inagu hayeene, ma imika xor baa tahay oo baa lagaa iibsanaya, waxaa doonta waa lagaa iibsanaya. Kontrabaan baad awal ku jiri jirtay, maanta kontrabaan kuma jira. Dee halla wixaan soo qaadnay waa lanaga iibsanaa, waan iska fiicannahay. Cuntadana waxay ka soo godaa dee Somaliland ee ka soo godaa.
Ma jirtaa waddamo kale ayna ka soo godaa?
Yaa wadannada kale waxaa ka yar yimaad kolka maxay hayday cuntadeena dhulka ka yaraato, ay yaraato, ay dee ay yaraato, ay kacdo, ayay cuntooyin kale yar yimaadaan. Laakiin waxaana dhulkeennu ka soo go'a, waddanigu siduu u dhan yahay dhulkeennu ka soo go'a. Dee maxaa loo dee kuweennana ka fiktaraysan oo ka fiican kuweenna ka ugu badan 2 sano kii baxay weeyaan, kala sanad buu jiraa. Waxa weeyaan cuntadeennana ka fiican oo ka socod badan. Abaar baa dhacda, ma garatay? Roobkaa yaraada, roobkay ku baxdaa. Roobku ma yaraaday sanadkaa una roobdiin, cunta kama soo goyndey, kii horena wuu dhammaaday. Kolkaa muna sare kacimanayn, kolkaasay sare kacdaa cuntadu, dee sare u kacdaa. Iminka kal sanadkan aan joogna sanadkiisii waxba kamay soo go'in, waa kii kal saddexaad kaas, kii sanadkii saddexaad, ma garatay? Markaa uu kaasi dee sanadkaa una bixin, waxbaa sare u kaca, waxbaa ku biira.
Ugu dambeyntii waxaa xusid mudan in halkan ay haatan tahay meesha ugu badan ee magaalada Hargeysa lagu iibiyo cunto wadaniga, isla markaasina ay habuur u tahay haween badan oo isugu jira dhalinyaro iyo sidoo kale hooyooyin. Ilwaad Yuusuf Deer iyo muuqaal dubistii Maxamed Yaasiin Ismaaciil, BC 24 TV, Hargeysa.